Maanta waa maalin qiimo badan oo aynu hadhimo sharafeedkan ku maamuusayno xubnaha inooga yimi qurbaha ee xisbiga Kaah ee ka soo qayb galay shirkii golaha dhexe. Si weyn ayaannu ugu mahadnaqaynaa, waynu soo dhowaynaynaa, waa sii sagootiyaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Qurbajooggu wuxuu ka mid yahay tiirarka udubdhaxaadka waa qarankan. Kaalin mugle ayay horumarka iyo jiritaanka ummaddan kaga jiraan. Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan tahay rukunnada ugu adag waxa weeye xoogga aynu dunida u dhoofinnay, dhaqaalaha inaga soo gala. Boqolaal milyan oo dollar ayay dalka ku soo celiyaan xooggaa inoo dhoofsani. Waxaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha qarankeenna xoolaheenna nool ee aynu dunida u iibgeyno ayaa tiirarkiisa waaweyn ka mid ah. Labadaa tiir baa ugu waaweyn dhaqaalaha Somaliland ku dhisan tahay oo ilaa shan lix madaxa labadaa rukun baa ugu waaweyn. Waxaa soo raaca beeyada iyo beeraha waxa aynu ka helno. Waxaa soo raaca waxa baddeenna inaga soo gala aynu kala soo baxno oo aan weli buurayn. Waxaa ka mid ah macdanaheenna uu Ilaahay inagu galladay oo iminka bilow oo dhaqaale fiicani ka soo baxo. Waxaa ka mid ah adeegga, dhaqaalaha adeegga ka soo baxa. Waxaa ka mid ah kaalmooyinka ay dalalka aynu saaxiibka nahay ina siiyaan. Waxaynay ummad goba cidda ina caawisa iyo cidda wax ina tarta taqaana, waynu u mahadnaqaynaa dalalkaa. Waxay aynu ka mudnayn adduunku inama tarin, guud ahaan beesha caalamku. Wanaagga aynu dunida ku soo kordhinnay dunidu inoogama abaal celin, laakiin waxaa jira dalal abaal inagu leh. Waxaa ka mid ah waddamada Midowga Yurub, waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska, waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka. Dalalkaas si gaara inaynu u naqaanno oo ugu abaal hayno oo ugu mahad celinno ayaa inagu waajiba. Way jiraan waddamo kale oo mashaariico horumarin oo ceelal iyo wax la midii inooga yimaadaan oo ay ka mid yihiin waddamada Carabta qaarkood. Qurbajooggu maadaamay nolosheenna tiirdhacaad u yihiin, waxay mudan yihiin maamuus iyo xurmo iyo milgey inagu leeyihiin guud ahaan markaan isku qaadno. Xisbiga Kaah siyaasaddiisa waxaa buddhig u ah in qurbajoogga laga faa'iideeyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkooda, inaan la dayicin, in la dhegaysto taladooda iyo tilmaamahooda. Waxay qaranka ka tari karaan aqoonsi raadintiisa wax badan haddii la abaabulo, la mideeyo, jaaliyadahooda la dhiirigeliyo, la xog siiyo. Waxaan leenahay qurbajooggu kuma filla soo dhowayno, baashiraad iyo qadooyin kuma filla, wax ka badan bay leeyihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa bogaadinaynaa, si weyn baan guud ahaan dhammaantood u bogaadinaya, si gaarana qurbajoogga xisbiga Kaah baan u bogaadinaya. Intaa qurbajooggaan leeyahay. Qurbajoogga xisbiga Kaah ee maanta qayb ka midii halkan joogto, waxaannu idinka baahannahay inaad ugu hiilisaan qalinkiinna qarankiinna iyo xisbigiinna. Waxaannu idinka baahannahay inaad qowlkiinna ugu hiilisaan qarankiinna iyo xisbigiinna. Waxaannu idinka baahannahay inaad quwaddiinna iyo tamartiinna qarada leh ugu hiilisaan xisbiga Kaah. Waxaannu idinka baahannahay inaad ilaashataan qabkiinna, wadajirka qoysaskiinna iyo dhaqankiinna quman. Tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara.
Marka jiritaankiinnu fiicnaado, adkaado, ayaad qarankiinna iyo xisbiga aad ka midka tihiinba wax tari kartaan. Waxaan leenahay qurbajooggu xooggoodu waa waxtar, intooda badani 80% waa waxtar. Ha ka mid noqonina inta yar ee ka qayb qaata qalalaasaha iyo falalka amni darrada ee dalka gudihiisa. Ha ka mid noqonina kuwa ka qayb qaata tirada yar qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda. Dalalka aad joogtaan ee idin soo dhoweeyey ee sharciyada idin siiyey waa inaad shuruucdooda iyo qawaaniintooda ixtiraamtaan. Waa inaydaan dhibaato ku kordhin ee aad dheef ku kordhisaan. Dad goba baynu nahay oo abaalka yaqaana. Waxaynaga reeban inaynu ka qayb qaadanno inaynu amnigooda dhibaato u geysanno, aragtiyaha xag jirka ah in aynu xambaarno. Waxaan hoosta ka xariiqayaa ubadkiinna iyo wadajirka qoysaskiinna adkeeya, ubadka aqoon geliya, dalka keena, afka bara. Inaad daaro u dhistaan ubadkiinna waxaa ka fiican inaad adduun gelisaan iyaga, si ay berrito iyagu wax u noqdaan, dalkanna ay wax ku soo celiyaan. Dalalka qurbajoogga leh faraha badan leh waa dalalka horu maray ee qurbajooggooda ka faa'iideeya. Guul iyo gobonnimaan idin leenahay, waan idin hambalyaynaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala kulanno kalena waynu isku arki doonnaa oo caasimadda iyo muxuu aha talooyinkiinna aanu dhegaysanno, waayo aragnimadiinna ka faa'iidaysanno. Aad baad u mahadsan.